Midka badanaa la sheego oo laga hadlo waa YouTube partnership programka ay leeyihiin oo ay Soomaaliya ka maqan tahay, hadaytana halkaan laga xusay. Programkaas oo runtii muddo aan ku daba jirnay, shaqana aan ka wadnay, waxaas shaqo u baahan in laga qabto nidaaminta shuruucdii dalka oo aan qayb ka soo qabanay. Waxaa ogtihiin partnership programkaas ay leedahay YouTube leedahay oo kaleeto, tusaale ahaan Africa, wax dalalkii Afrikaanka waa kooda maqan yihiin, annaga keliya ma ahan. Waa 76%. Macnaheeda waa marka loo qaybiyo afar meelood, saddex meel dalalka Afrikaanka ah kuma jiraan. Hal abuurada dhallinyarada hal abuurka leh iyo hay-adihii sharci dejinta ahaa iyo kuwii nidaaminta dowladdii iyo qaybihii kala duwan ee bulshada, shirkadihii isgaarsiinta iyo ganacsatada, taasoo ujeeddadu tahay in laga hadlo mawduucna wada quseeya dhammaanteen oo aan ka wada hadalno caqabadaha jira, fursadaha jira, sida loo kobcin karo iyo sida looga faa'iideyn karo dhaqaalahaas dalka. Runtii waa wax aad loogu farxo in isku imaatankan aan fursad u helno maanta inaan kasoo qayb galno, la hadalno dhalinyaro cadadkan oo kale leh oo la isku keenay, abaabul intaan la eg iyo juhdiga badan oo meeshaan galay. Waxaan si gaar ugu mahadcelinaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka, Fawzi Jamaal, oo runtii howl waxtar leh maanta halkaan kusoo bandhigay. Intaas ka sokow, waxaan runtii ah in la xuso mudan, in la xuso waxaa mudan in dhallinyaradeennu ay haystaan caqabado badan, caqabadahaas oo la xiriira dhinaca platformska qaarkood ku tahay kobcinta hal abuurka, sidoo kalena waa dhaqaale iyo fursad dalka ka dayacan oo ay tahay inaan ka shaqeyno sidii loo gaari lahaa. Shaqooyinka ay Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka iyo si guud wasaaraddeenu teknolojiyada ka qabatay runtii aaday u ballaaran yihiin. Dadaalka ah reformka ama dib u habeynta aan ku samaynay teknolojiyadda dalka ayadana waa mid aad ka warqabtaan oo aanan rabin inaan faahfaahin badan halkan kusoo bandhigo. Waxa keliya oo aan xusaa waxay tahay in reformkaas aan soo bilaabnay sanadkii oo 2018-da, oo ka bilaabanaya markii la aasaasay Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka iyo maanta meesha ay joogto, speedka ay ku socotay, in adduunyada ay xustay laguna tilmaamay hay-addii ama ugu degdegsaneed reformka ay ka samaysay dalka. Reformkaas la sameynayay oo la xiriira baahinta internetka, nidaamintiisa iyo shaqooyinka la xiriira o dhan, waxaa ayadana weheliyey kuwo aan kula macaamilayna platformska ka shaqeeya dalka, oo ay ka mid tahay inay comply gareeyaan ama ay ku dhaqmaan shuruucda dalka ee la xiriira dhinaca contentiga, la shaqeeyaan hay'adaha kala duwan ee dowladda, inay sidoo kaleeto dhallinyarada hal abuurkoodana qayb ka qaataan. Waxaan platformska qaarkood la sameynay campaigno wacyigelin ah oo lagula dagaalayo anshaxxumada iyo si xun isticmaalka dhallinyarada ee platformska, sida qabatinka iyo caqabadaha jira platformskaas. Qaarkoodna waxaa noo socda wada hadallo. Midka badanaa la sheego oo laga hadlo waa YouTube partnership programka ay leeyihiin oo ay Soomaaliya ka maqan tahay, hadaytana halkaan laga xusay. Programkaas oo runtii muddo aan ku daba jirnay, shaqana aan ka wadnay, waxaas shaqo u baahan in laga qabto nidaaminta shuruucdii dalka oo aan qayb ka soo qabanay. Shuruucdaas oo ka soo bilaabmay sharciga isgaarsiinta, sharciga ilaalinta xogta, sharciga amniga internetka iyo shuruuc badan oo isweheliya iyo xeer nidaamyaal badan oo muhiim u ah in la helo, in lala macaamilo dhaqaalaha dijitaalka adduunka. Shuruucdaas dhammaantood hadda maraya meel gabagaba ah, oo ay ka mid yihiin midka ugu muhiimsan oo ah electronic transaction processing la yidhaahdo. Asaga naftirkiisa wuxuu yaallaa baarlamaanka, yaalla golaha shacabka. Golaha shacabka waxaan rajaynaynaa fadhiyada ugu horreeya in asagana lagu ansixiyo. Marka baarlamaanka soo ansixiyana, wuxuu noqon doonaa guul weyn oo aan ku wada dabaaldegi doono iyo milestone fiican oo aan xaqiijinay. Xaqiijintaas iyo hamigaas waa mid ay nala wadaagaan dalal badan oo Afrikaan ah. Soomaaliya maahan keliya waddamada ku dulman dhinaca dhaqaalaha dijitaalka ah, waa mushkilad guud oo haysta qaaraddeena Africa. Waxaa ogtihiin partnership programkaas ay leedahay YouTube leedahay oo kaleeto, tusaale ahaan Africa, wax dalalkii Afrikaanka waa kooda maqan yihiin, annaga keliya ma ahan. Waa 76%. Macnaheeda waa marka loo qaybiyo afar meelood, saddex meel dalalka Afrikaanka ah kuma jiraan. Waxaa ka mid ah dalal naga dhaqaalo badan, waxaa ka mid ah dalal naga population badanaa ka mid ah, sidoo kalena waa ku jiraan kuwa naga dhaqaalo yar iyo kuwa naga dad yar intaba. Intaasna ku qanci mayno, laakiin waa cadaalad darro aan leenahay dhinaca dijitaalka ah oo ay tahay inaan u qareenno, shaqana ka qabanno, lana kana baxno si guud Africa caqabadaas haysta, annagana si gaar ah uga baxno waddamadaas. 54-ta dal ee Afrikaanka ah, 76% haddii aysan haysan, waa ogaa kartaan caqabadda heerka ay gaarsan tahay. Annaga waa naqaana caqabadahan haysta, waana kuwa aan ka shaqaynayna maalin kasta inaan midba mar u xalino checklistigooda. Codsiyadanana waa noo maqan yihiin.
Ayadana waxaa kaloo caqabad ah in qaaradda Africa ee Sub-Saharanka qaybta la yidhaahdo in tobanaan 10 sano ku dhawaad partnership program, halka Africa oo dhanba waddan lagu daro programkaas ay ugu dambeysay sanadka 2022-da. Indhaha ku haynaa, dalabkana waa maqan yahay, shuruudihiina waan soconnaa inaan mid mid u samayno. Waana arrin runtii aan leenahay waa inay dhammaataa, waa inay dhammaataa, waa in isbeddel laga helaa. Waa caqabaday ku tahay hal-abuurkii, dhaqaalo maqan waaye. Arrinkaasna waxaa ogaataa inay tahay arrin leh mudnaan dowladeed iyo siyaasad qaran ay tahay, oo ah in hal abuurkaas lagu jiheeyo waxna looga qabto. Intaas markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa dhallinyarada hal abuurka leh oo fariintooda ay gaarta meelo kala duwan oo dalka iyo dadka ah inaan ayagana fariin u dhiibo. Fariintaasoo ah in dowladdu ay shaqadaas ku maqan tahay, dowladda si gaar ah hay'adda isgaarsiintana ay shaqadaas ku maqan tahay. Adinka dhinaciina maxaa ku maqan tihiin? Maxaa idinkaga tashanaa dal ahaan? Maxaa la idinkaga tashanaa bulshada? Maxaa lagu darsanaa platformkaas weynka badan oo aad haysato oo intaasoo milyan oo qof ku xiran yihiin? Maxaa fariina oo ugu adeegtay dalka? Maxaa ku darsatay dibdhiska dowladnimada? Maxaa ku darsatay isku haynta bulshada? Maxaa ku darsatay wacyigelinta mawduucyada kala duwan ee cudurrada haysta bulshada, haddii ay tahay qabyaalad, haddii ay tahay daroogada, haddii ay tahay waxyaabahan bulshada caqabadaha ku noqday? Hay'ad keligeed warqado ay dirtay iyo shuruuc ay samaysana ma dhammaan karaan, ma dhammayn karaan howlahan haddii aysan la soconin mas'uuliyaddiisa xilqaan dhinacayna, haddii aysan la soconin. Runtii aad aan u faraxsanayna maanta idinka hortiina taaganahay, fariintaasna aan idiin dhiibo. Adinkuna intaa ku fakri lahaydeen dalka muxuu noo qabtay iyo maxaa shuruuc la sameeyey iyo maxaa kala sameeyey, oo aad xaq u leedihin inaad kula xisaabtaan dowladda, inaad dhinaciina is xisaabisaan, maadaama saameyntiinu ay ka ballaaran tahay in kasta cod kasta oo gaari kara meelihii hore. Fariinta aad ka dirtay Muqdisho waxay gaari kartaa Hargeysa iyo dalkii oo dhan. Filimka ama scriptiga ama clipka yarka halka aan ka qabato waxaa laga daawanaa Minnesota. Maxaa fariin oo dhex marsiistay? Maxaa qayb uga qaadatay? Fariintaada mid wax dhisaya mase waa mid nasiib darra wax duminaysa? Dadka yar ee runtii ma yimaadaan dalkaas, kulamadan kale ma yimaadaan, ma soo gelaan. Dadka yar ee dhaqan xumada ku faafiya internetka iyo anshax darrada la xiriirta gabdhaheenna iyo qoysaskeenna iyo qiyamkeenna iyo diinteenna, sidee u qaadici kartaan oo aad iskaga dhex saari kartaan si aanan magac xun laydinkugu soo jeedin? Waxaa la yidhi biyo dhan waxaa qurmiya hal xabo oo ku dhaca. Soo dadkaas yarka ah waxay ku ciyaaraan sumcaddiinna. Inaad adinkuna ka digtoonaataan oo aad fariintaas noqotaan safiiro u maqan dowladnimada, u maqan isdhexgalka bulshada, u maqan nabadeynta iyo ka shaqaynta u darban dantii dalkeenna. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan mar kale u mahad celinaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, Jamaal Fawzi Jamaal, iyo dhallinyarada is-abaabushay ee intaan isku keentay maanta. Waana dareemi karaa culayska ay leedahay intaan qof la isku keeno iyo intaan sponsors ah oo dhammaantood ku sugan hal madal ku sugan. Waana howlkan markii ugu horreysa oon arkaan umalaynaa isaga oo sidan u buuxo. Waa mahadsantihiin. Runtii waxaan rajaynaa in kulan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.